Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri sar ah oo maasha Allah dhismihiisa fiican yahay, weliba dhagax inuu yahay u muuqdaa. Gudaha waxaa ka dhisan shan qol, waxaa ku dhegan gurigan villada ah. Waa guri maasha Allah meel aad u fiican ku yaala, waddo weyn haysto, waddadiisa waa tanaasaanay weyn tahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda waxaa joognaa Madiino ama Xalane. Dhanka u jeeda waa galbeed ujeed. Laamiga Madiina waa kanaa, wuxuu ka yahay dhinacaanu laamiga naga xigaa guriga 27aad, safkaana kasoo horjeedo. Soo dhowaada. Dhankan waddada laamiga, meeshan waa isgoos. Booska waxaa ku eg 25aad, kanna waa 26aad, asagana wuxuu noqonayaa booska 17aad. Xaafadda uu ku yaallo waxaa ku dhow ceelka Mijir. Weliba gurigan inuu yahay jeclahay. Soo dhowaada. Waa galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 80,000 doolarka Maraykanka, macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Amaasantii kanaalka subscribe noo saara, gambalaalka furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri sar ah oo maasha Allah dhismihiisa fiican yahay, weliba dhagax inuu yahay u muuqdaa. Gudaha waxaa ka dhisan shan qol, waxaa ku dhegan gurigan villada ah. Waa guri maasha Allah meel aad u fiican ku yaala, waddo weyn haysto, waddadiisa waa tanaasaanay weyn tahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda waxaa joognaa Madiino ama Xalane. Dhanka u jeeda waa galbeed ujeed. Laamiga Madiina waa kanaa, wuxuu ka yahay dhinacaanu laamiga naga xigaa guriga 27aad, safkaana kasoo horjeedo. Soo dhowaada. Dhankan waddada laamiga, meeshan waa isgoos. Booska waxaa ku eg 25aad, kanna waa 26aad, asagana wuxuu noqonayaa booska 17aad. Xaafadda uu ku yaallo waxaa ku dhow ceelka Mijir. Weliba gurigan inuu yahay jeclahay. Soo dhowaada. Waa galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 80,000 doolarka Maraykanka, macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Amaasantii kanaalka subscribe noo saara, gambalaalka furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri sar ah oo maasha Allah dhismihiisa fiican yahay, weliba dhagax inuu yahay u muuqdaa. Gudaha waxaa ka dhisan shan qol, waxaa ku dhegan gurigan villada ah. Waa guri maasha Allah meel aad u fiican ku yaala, waddo weyn haysto, waddadiisa waa tanaasaanay weyn tahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda waxaa joognaa Madiino ama Xalane. Dhanka u jeeda waa galbeed ujeed. Laamiga Madiina waa kanaa, wuxuu ka yahay dhinacaanu laamiga naga xigaa guriga 27aad, safkaana kasoo horjeedo. Soo dhowaada. Dhankan waddada laamiga, meeshan waa isgoos. Booska waxaa ku eg 25aad, kanna waa 26aad, asagana wuxuu noqonayaa booska 17aad. Xaafadda uu ku yaallo waxaa ku dhow ceelka Mijir. Weliba gurigan inuu yahay jeclahay. Soo dhowaada. Waa galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 80,000 doolarka Maraykanka, macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Amaasantii kanaalka subscribe noo saara, gambalaalka furta, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri sar ah oo maasha Allah dhismihiisa fiican yahay, weliba dhagax inuu yahay u muuqdaa. Gudaha waxaa ka dhisan shan qol, waxaa ku dhegan gurigan villada ah. Waa guri maasha Allah meel aad u fiican ku yaala, waddo weyn haysto, waddadiisa waa tanaasaanay weyn tahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda waxaa joognaa Madiino ama Xalane. Dhanka u jeeda waa galbeed ujeed. Laamiga Madiina waa kanaa, wuxuu ka yahay dhinacaanu laamiga naga xigaa guriga 27aad, safkaana kasoo horjeedo. Soo dhowaada. Dhankan waddada laamiga, meeshan waa isgoos. Booska waxaa ku eg 25aad, kanna waa 26aad, asagana wuxuu noqonayaa booska 17aad. Xaafadda uu ku yaallo waxaa ku dhow ceelka Mijir. Weliba gurigan inuu yahay jeclahay. Soo dhowaada. Waa galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 80,000 doolarka Maraykanka, macadalaal iyo heshiis. Soo.
Soo dhawaad dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Mahadsantii kanaalka subscribe noo saara, gambalaalka furta, idinka mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri sar ah oo maasha Allah dhismihiisa fiican yahay, weliba dhagax inuu yahay u muuqdaa. Gudaha waxaa ka dhisan shan qol, waxaa ku dhegan gurigan fillada ah. Waa guri maasha Allah meel aad u fiican ku yaalla, waddo weyn haysto, waddadiisa waa tanaasaanay weyn tahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda waxaa joognaa Madiino ama Xalane. Dhanka ujeeda waa galbeed ujeed. Laamiga Madiina waa kanaa, wuxuu ka yahay dhinacaanu laamiga naga xigaa. Guriga 27aad safkaana kasoo horjeedo. Soo dhowaada. Dhankan waddada laamiga, meeshan waa isgoos. Booska waxaa ku eg 25aad, kanna waa 26aad, asagana wuxuu noqonayaa booska 17aad. Xaafadda uu ku yaallo waxaa ku dhow ceelka Mijir. Weliba gurigan inuu yahaa jeclahay. Soo dhowaada. Waa galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 80,000 doolarka Maraykanka, macadalaal iyo heshiis. Soo dhawaad dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Mahadsantii kanaalka subscribe noo saara, gambalaalka furta, idinka mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri sar ah oo maasha Allah dhismihiisa fiican yahay, weliba dhagax inuu yahay u muuqdaa. Gudaha waxaa ka dhisan shan qol, waxaa ku dhegan gurigan fillada ah. Waa guri maasha Allah meel aad u fiican ku yaalla, waddo weyn haysto, waddadiisa waa tanaasaanay weyn tahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda waxaa joognaa Madiino ama Xalane. Dhanka ujeeda waa galbeed ujeed. Laamiga Madiina waa kanaa, wuxuu ka yahay dhinacaanu laamiga naga xigaa. Guriga 27aad safkaana kasoo horjeedo. Soo dhowaada. Dhankan waddada laamiga, meeshan waa isgoos. Booska waxaa ku eg 25aad, kanna waa 26aad, asagana wuxuu noqonayaa booska 17aad. Xaafadda uu ku yaallo waxaa ku dhow ceelka Mijir. Weliba gurigan inuu yahaa jeclahay. Soo dhowaada. Waa galbeed ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 80,000 doolarka Maraykanka, macadalaal iyo heshiis. Soo dhawaad dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Mahadsantii kanaalka subscribe noo saara, gambalaalka furta, idinka mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri sar ah oo maasha Allah dhismihiisa fiican yahay, weliba dhagax inuu yahay u muuqdaa. Gudaha waxaa ka dhisan shan qol, waxaa ku dhegan gurigan fillada ah. Waa guri maasha Allah meel aad u fiican ku yaalla, waddo weyn haysto, waddadiisa waa tanaasaanay weyn tahay. Waxaa joognaa degmada Wadajir, xaafadda waxaa joognaa Madiino ama Xalane. Dhanka ujeeda waa galbeed ujeed. Laamiga Madiina waa kanaa, wuxuu ka yahay dhinacaanu laamiga naga xigaa. Guriga 27aad.